Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa mashruuc dhirbeerida ka bilowday wadooyinka waaweyn ee halbowlaha caasimadda magaalada Hargeysa, taasoo sare loogu qaadayo bilicda caasimadda magaalada. Waxaana si toosa si wada jira aagga wasaaradaha caafimaadka, boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Shahar, waxaanay dhammaantood ka hadleen ahmiyadda ay dhirtani u leeyihiin quruxda magaalada Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen sidan: dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Wax ahaan waa Juun halkaa ololahaas ka bilaabmay, waxaana loo baahan yahay ololahaas inuu caasimadda ku fido. Geedka iyo waddada waxaa u dhaxayn doonta ugu yaraan
Caasimadda iyo ay hordhac u tahay in bilicda caasimadda wax weyn maanta laga taro oo laga qabto, ayay tanna hormood intii ugu horreysa ay tahay in geed beeris aan ku samayno waddada main roadka, taasoo socon doonta ilaa
Waxaa ku filan inuu ku weysaysto biyaha. Waxaa iyaduna dhinac socotaa mashruuca labaad oo ah waddadii airportka oo aanu bilownay. Si loo dhigo asfal balaanka waa in waddada hore la kabkabaa, wixii godod ay leedahayna laga biiyaa, iyadoo beritoolana lagu bilaabi doono cagakaawihii iyo ballaadhintii waddada, oo iyadana hawshaasi ay bilaabantay, ay kala socoto waddadii airportka. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oon halkan ugu diyaarinay shahaado sharaf.
Mahad celinayaa hawshan maanta cusub ee ah inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doona cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dowladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dowladda hoose maayarku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantay iyo gobollada kaleba.
Ayaa aalaba waxay sameeyaan mashruucyo ay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa aalaba waxay bilaadaan mashruucyo ay kor ugu qaadayso bilicda caasimadda magaalada Hargeysa si ay wax uga bedelaan muuqaalkii hore ay lahayd magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.